Inaan ku weydiino, waa adigii guddoomiye u ahaa ururka xoogaga la baxay, markaa waxaanu jecelnahay xaaladda guud hadda dalku maraya, bal sidaad u aragto.
Xaaladda guud ee dalku marayo cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxa weeye waddankan waxa sal u ah waa nabadgelya weeye. Alxamdulilah, nabadgelyadii waynu haysanaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa, aynu inta badan ka doodaynaa, inaynu isla jaan qaadnay oo loo baahan yahay waa dimuqraadiyadda weeye. Dimuqraadiyad curdina waa adduunyadu inagu ammaantay ayaynu ku haynay Somaliland. Dimuqraadiyadda inay wax u dhinmaan ma jeclin mana doonayno. Adduunyada albaabadeeda waxaynu ku garaacayna wax kale maahayn, waa saxaafadoo xor ah in la helo, in la helo nabadgelyo iyo in la helo adduun weynaha kale in lala jaan qaado. Waxaad mooddaa suxufiyiintu maanta in badan inay cabanayaan, dhibaatooyin badan ay ku dhacday. Madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan u malaynayaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee kalifay halganka maanta lagu xoreeyey Somaliland inay ka mid ahayd in la diido caburintii saxaafadda. Caburinta saxaafadda waanu ka soo horjeednaa, oggolaan maynana. Somaliland waxay adduunyada kula jaan qaadaysa weeye in saxaafad xora la helo. Doorashooyinka 26-ka Juun ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay ilaa 26-ka Juun waxa laga yeeli doono, waxaanu leenahay shirweyne qaran ha la iskugu yimaado. Somaliland waxay ku caanamaashay wada tashi, wada fadhiisad iyo isku tanaasul bay ku caanamaashay. Reerna reer kama adka, cidna cid kama adka. Madaxweynuhuna kumuuna iman quri caaratii, codka ummadda ayuu ku fadhiyaa ilaa 26-ka Juun. Waa lagu ixtiraamayaa, waa lagu qadarinayaa. Cid kale oo cayimin karta ama ku dhawaaqi kartaana ma jirto shirweyne qaran oon ahayn madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne, adaa odaygiya, adaa madaxweynihii Somaliland ah, mucaarad iyo maxaafid ba iskugu yeedh, inta ku jecel iyo inta ku neceb ba iskugu yeedh. Somaliland waxay ku caanamaashay wada hadal iyo wada tashi iyo isku tanaasul. Albaabadaada intaan la garaacin adigu u fur.
Suurtagal may tahay dowlad kumeel gaadha in la sameeyo?
Taasi dastuurku waxa uu ka yidhaahdo iyo xeerarku ayaynu hoggaansanaanaynaa. Mucaaradka iyo maxaafidkuba waxa ku qasab ah oo ay halkan ku fadhiyaan oo xoog ku leeyihiin waa xeerarka dalka u yaalla inay raacaan.
Cismaan Cabdilaahi Cigaaleyn, dad badan oo ku daawanaya ma maxaafad bay kugu tiri karaan mise macaarad horta?
Mucaarad iyo maxaafid midna ma nihin, waxaanu nahay dhexdhexaad. Xoogagaa lana yidhaahdaa, waxaa lana yidhaha xidid xoogaga isbedel doonka dimuqraadiyadda dadweynaha. Markanaad mucaarid sheegaysaan, mucaaridka waxaa ku dabafaysha number baa ku dabafilan, maxaafidka kadaalik. Laakiin waxaa labadaba ka xoog weyn waxa weeye xoogaga dhexdhexaadka, waa hooyooyinka suuqa walatooyinka fadhiya, waxa weeyaan bacadleyda weeyaan kuwa fadhiya ee iibiya, caanleydaa ka mid a, xaabaleydaa ka mid a, darawaliintaa ka mid a, basleydaa ka mid a. Xoogagaas oo dhan ayaanu annaku hormood u nahay. Waa xoogaga Somaliland codkooga haya weeyaan, waa dabaqadda ugu hooseysa sida runtaa qaarkood oo u baahan in loo hadlo. Kulaa mucaarad iyo muxaafid midna ma nihin. Mucaaradkuna waxa uu ku khaldan yahay baanu sheegaynaa, muxaafidkuna waanu tilmaamaynaa khaladaadkooga.